Itoobiyaanka iyo cadaanka ayaa nooga dhowo, kuwan baa walaalahaya. Inta fekerka caynkaasa dadkii lagu shubay, goormaa laga maydhi karaa fekerada caynkaasa? Dad waaweyn oo macasheekhiya aaminsan waxaa.
Walaal, anigu soo waan ka warqabaa Waqooyi Galbeed. Dadka Waqooyi Galbeed jooga, adduunka Ilaahay waxay Xabashi ka necab yihiin ma jirto, laakiin waxaa jira niman asalkoodii horena ka soo jeeda dadka ah, Soomaalidana ku dhex nool. Horey baan kuugu sheegay, meel walba way joogaan, oo laabta ka jecel Xabashida. Nimankan maanta joogeed leedahay soo Waqooyi Galbeed bay joogaana, waa niman noloshoodu ay ku xidhan tahay inay dadkaa ku haystaan xayndaabkaa yar. Waayo, haddii taasu ay baaba'do, amase ha joogo Waqooyi Galbeed, ama ha joogo, maxaanku idhaahdaa, Jubbaland, ama ha joogo Puntland, ama ha joogo, maxaanku idhaahdaa, meeshay doontaba, laanta haba la waaye gebigeedaba, waa nabcahay waxa laanlaanta la yidhaahdee, meeshay joogaanba waxay noloshoodu ku dhisan tahay haddii madaxweyne Soomaaliyeed oo wadanka ummaddaa Soomaaliyeed ay israacdo. Dee xagguu Dani qabanayaa? Xagguu Muuse qabanayaa? Xagguu Axmed Madoobe qabanayaa? Xagguu kuwan odayaashan waxaan berigoodii horeba aanan aqoon oo imika soo wada caanbaxay ya xaggay walaal tegayaan haddii maanta Xasan Sheekh lagu daba faylo? Bal adigaan ku weydiiyey.
Waayo walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dad badan baan arkayo soo qoray oo le inanta daa ha ciil baxdo. Horta qalbi fiican baa tahay.
Ragga
Dadka aan doonayaa tahay, dadka adiga iyo aniga iyo isku qalbi baynu nahay, laakiin waxaan rajeynayaa haddaynu iskaashanno.
Xabashi hadduu i qabsado, ragga Soomaaliyeed baa ka mas-uula, waayo iyagaana dayacay, iyagaa dumarkii dayacay, iyagaa caruurtii dayacay, iyagaa isdilay, iyagaa dhulkii hablihii ka soo qaxiyey, tii gaal maanta u fuusha iyo tii, maxaanku idhaahdaa, ama xaar ku xaaro iyo tuu bakteriya ku dhacdo, intaba ragga Soomaaliyeed baa ka mas-uula. Waana kaaga baxay, walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, Allah ku sharfo. Waaye sii deg walaal, magacaaga asigu aad seef garaystay.
Iga tuur walaal, iga tuur.
Marar badan baan ku soo qaban doonaa tolmooday, dadkaan u baahanay baa tahay. Haddaad
Waar iga tuur.
Luuqa lambarkaaga ii soo dhig. Baaraka Allah fiik.
Aye in adeer, iga tuur.
Allah ha ku sharfo. War wallaahi bilaahi tullaahi, waa hablihii Soomaaliyada qiimaha lahaade. Subxaan Allah, anaa naxay, Ilaah baan ku dhabtay. Inantaasi dhiikar, inantaasi maxay aragtay? Waxay aragtay, waxay la yaabtay aragtay. Waa bal soo dhawow qofka igu qorantay Morocco iyo Maluuq.
Haa walaal, waa dhowahay.
Haye walaal, soo dhawow, ku soo dhawow. Sideed u aragtay maanta mudaharaadkii aanu ka qabanay London oo ma ku soo gaadhay warkaaba maqashay ee aanu safaaradda Itoobiya ku hor mudaharaadnay annagoo leh Muuse ma iibin karo dhul Soomaalidu leedahay, ee Abiye Cumarow aabbaha inkaari ku dhacday waddankayaga, deg deg waa inaanad hawadiisa mar dambe soo hibaysan?
Marka ujeedada mudaharaadkiina idinka ma waxa weeye Muuse wuxuu doonayaa badda inuu iibiyo iyo dhulka Somaliland mase ujeedada?
Lama socotid miyaa waxa waddanka ka
Maya, anigu waa la socdaa, laakiin laba isaakay darsan. Markaan anigu dhagaysto dadka reer Somaliland waxay ku andacoodayaan annagu sida aan Imaaraadka uga kireynay oo kale ayaanu dekedeeda u kireynaynaa, oo waxaanu doonaynaa faa'iido iyo shaqo abuur iyo inaan naga soo galaan, faa'iida naga soo gasho.
Xaq ma u leeyihiin inay kireeyaan?
Absolutely, taasina waa wax caadiya weeyaan. Marka idinku ujeed ha.
Maya. Xaq ma u leeyihiin inay eg waxay doonayaan? Waxa la yidhahdaa marka walaalo laba dowladood sida Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale iminka shuun daakhiligeeda ma geli karno, waxay doonaan bay samayn karaan. Laakiin Soomaaliya dee Muqdishoa laga maamulaa, ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda uu meel laan lagu ictiraafay ma jirto. Marka markaad leedahay waxay doonayaan, miyaanad iminka u ekayn qof ka dhigaba inay laba dowladood siman yihiin?
Inaadeer macaane, Somaliland taariikh bay leedahay iyo history ee 30 sano ay kusoo noolaayeen oo ay leeyihiin anagu Soomaali ma doonayna inaan la midowno. Qasabna cidi kuma lahan. Sida ayagu dadku doonayaan oo ay nabadgelyo ugu jirto oo ay raba ku faraxsan yihiin dadka binu aadamka inay u noolaadaan weeyaan. Dowladdan dhexe baa kuusoo hartay. Dowladdan dhexani markay ayadu ay rabto inay Somaliland la dagaasho oo tiraahdo Etoobiyaan dhulkiina ma keeni kartaan, ayagu nadiif Etoobiyaan waa inay ka yihiin. Baydhabay fadhiyaan.
Adigu Soomaalida waxbaa la soo qorayaa.
Safaarad bay ku
Adigu Soomaalida gobolkeebaa tayd ka soo jeedaa? Codkaaga waa la isku qabsay.
Soomaalida Puntland baan ahaan ka timid.
Adigu reer Puntland adigoo ah, maanta waxaad aaminsan tahay oo weliba Puntland ay Soomaaliya ka tirsan tahay Oo Soomaalinimaduba halkay ka shaqaysa ay tahay baa waxaad aaminsan tahay in Somaliland reerkayna Isaaq leena anigu aan ka dhashay ee ku soo hadhay meeshii inuu go'o, weliba Soomaali ka go'o, miyaad aaminsan tahay?
In adeer macaanto, anigu ma doonayo inaan u hadlo si maxaa la yidhahdaa, qabyaaladaysan aan u hadlo, laakiin waxaan ku hadlayaa maxaa macquula iyo maxaan macquul ahayn iyo yaa qalad leh iyo yaa saxan. Taas anigu focuska saaraya anigu, laakiin focuska ma saarayo Somaliland dad qabiilkaaga ka mida bay laysay, Somaliland waxun bay waddanka ka samaysay, Somaliland kan iyo kan baysa. Focuska hadda ma saarayo, sababtoo sheekadu hadda halkaa ma taagnaa.
Waayahay, si kale
Waxay qalad ku galaan, waxay qalad ku galaan uu Muuse ku qaldan uu ku qaldan yahay, wuxuuse ku qaldanayna aan isleeyahay uu ku saxan yahayna waa inaan sheegaa dee walaal.
Dadku kumay fahmin ilaa hadda, waa lagugu loox guurayaa oo qadiyadaada dadku ma fahamsana, waxay soo qorayaan baan arkaya. Adigu waxaan ku weydiinayaa, Muuse Biixi waa nin Isaaqa, hadduu Somaliland iyo Soomaaliyana waxay kala go'i karaan oo keliya markay ku heshiiyaan inay kala go'aan, ay weliba koonfur Soomaaliya ictiraafto. Adduunku wuxuu yidhi annagu dad isku diina oo isku dhaqana oo isku afa ma kala goynayno. Haddaba Somalilantan walaal ay kaaga dhigtay waxay wax ku ahayd markii saddexdii dhardhaare ugu weynaa ay jireen, Gadabiirsi iyo Harti, Ciise iyo Ifaqashini iyo Gabooye, markii caynkan lahaa ayaa laantan iyo maantani macno samaynaysa. Hadda 8 bilood oo xasuuqa oo shacabka Isaaqu ay ka geysteen Laascaanood oo ay lahaayeen Daarood baanu la dagaalamaynaa. Marka laga soo gudbo Gadabiirsigii maanta oo yidhi anaga lama iibsan karo gobolkayga, ina yaroo Sacad Muuse ma iibsan karo, markay xanaaqeenna gudaha la wada dhigay. Markaad dhinaca kale ka eegto iyagiyo Awdal State oo hadda aad arkayso magaca Awdal State dad badan ay u xidhayiin, markaad aragto Ciise oo maca wasiirkoodu iscasilay oo taa qalanqalle ka baxay, markaad aragto in maanta uu reerkan anigu aan ka dhashay Isaaqi Ilaahay la coloobay oo ummadii Soomaaliyeed la coloobay oo qaramadii midoobay la coloobay oo dhan walba, adigu nin Isaaqaa ku qabaa waxaan oo nacmlayni maxay kaa tahay?
May, in adeer, anagu Hartiba haddaan nahay way nagu soo khaldameen, waynana la dagaalameen, waynana dulmiyeen, waana iska celinay wixii maaragtay meeshoodii balaas meeshoodii baan dhignay. Taasi waa taa, ciil dambena uma qabno. Laakiin waxa aan ka hadlayaa dowladda ka dhexe oo Soomaaliya ka jirtaa miyaa qaladka iskale mise dadkan Somaliland waqooyiga degan baa qaladka salo Muuse Biixi madaxda ka yahay?
Aan ka dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo.
Taasaan ka hadlayaa.
Ani iidaa Samafal, ani hal mar iidaa.
Somaliland baad hadda ku celcelinaysaa.
Samafale.
Marka waxaan waxaan
Samafale. Samafale, hal mar iidaa.
Iida Axmedow, Iida Axmedow.
Hay, hay, hay.
Adiga Somalilantan ay kaaga dhigtay, anigoo Isaaq oo Sacad Muuse oo Muuse ilmaadeena ayaaba kuu sheegay inaan wax Somaliland la yidhaha jirin, aanu jirin. Isaaqa xataa Garxajiskii lama hayo.
Okay, maxaan ugu yeernaa? Magac u bixi, magac u bixi. Anigu qaladka meeshu ka jira raadinaya.
Mayaa lagu qabaa horta adigu macruurtaada?
Layma qaba inaadan, laakiin adigu magac u bixi. Somaliland haddaad diiday, ma dadka waqooyigaan dhahnaa? Maxaan idhahnaa?
Dee may, adigu Jamhuuriyaddii dhameydee Soomaaliya iyo meel yaroo Isaaq, iminka reer yaroo Isaaq layaa joogo oo Ciise uga orday oo Gadabiirsi uga orday oo Harti uga orday ayaa maanta dhan ku celcelinaysaa.
Dadka Isaaqaan dhahnaa. Inaad Maya, hadalkaysi inaadan, hadalkaysi Samafalo, waan ku dhegaystaa, hadalkaysi inaadan macaanto. Ninkan Muqdisho ka talinaya qaladka asaga iskale. Muxuu ku leeyahay qaladka le? Safaaradda Etoobiyaanka la joogta, ciidamada Itoobiyaanka jooga, hore history bay ulahaayeen, badda ayagaa iibiyey oo Farmaajo waad oged intuu ku dagaalamayay oo badda uu soo celiyey.
Maa Inaadan bad kale ahna geline, adigu waxaan ku weydiiyey, adigu iminka Jamhuuriyadda Somaliland aad ictiraaftay haddii joogtaa?
Ma dadka businesskooda maxay u diidayaan? Businesskooda maxay u diidayaan marka? Somaliland Somali business baan baddan ka samaysanaynaa. Why maxay ugu diidayaan? Ii sheeg sababtay ugu diidayaan.
Kuu sheegaa, anaa hadda kuu sheegaa, fiiri.
Iyo caddee sababtay ugu diidayaan. Soo xaasidnimo iyo stupidnimo ma ilaa iyagii baa muslimiin ahayn.
Ethiopia 20 kilomitir. Ukaadi.
Bal sugina kaasaa ku jawaabaya.
Ukaadi, ukaadi. Ethiopia waxaa la yidhi 20 kilomitir ee badda dhankaasi Saylac ayaa loo saxiixay. Ma ahan kira, ma ahan, waa saxiix loo ogolaanaya in Ethiopia ay leedahay. Waxaa laga kari lahaa ilaa hadda Ethiopia No, waxa waay, that's why waxa hadda annaga aan ka hadlayno.
Maya, taasi waa qalad. Inaadan waa
Ethiopia waxaa laga kari layahay dhul Soomaaliyeed ma qaadan kartid, ka noqo.
May.
That's why inta maarata.
Absolutely, anigu kuma raacsani inay badda la dhulka Soomaaliya Etoobiya la siiyo, laakiin hadday leeyihin business baanu ka samaysana oo dekedaa iyaga baa hormarinaynaa, ma jirto sabab loogu diidi karaa.
No, waxa waaye waa
Oo Soomaalidu uga mudaharaadaan.
Xaggee sheekadu kaa martay? Wuxuu ku yidhi Faysal Cali Waraabe wuxuu ku yidhi, Faysal Cali Waraabe, inta inanka Muqdisho ku dhashay waa inanka Soomaaliga ah.
20 kilomitir aan siinay.
Haddaanu Isaaq nahay, inanka Muqdisho ku dhashay eyga Addis Ababa ku dhashaa dhaaba buu ku yidhi. Hadda bala fiirsan reerkayga Isaaqa qaar badan waxay aaminsan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Soomaalidu waa cadowga Isaaq. Eg marka in adeeray, ma annagaa cadow ku ah Soomaali mise Isaaq baa cadow lagu yahay? Waa inaad waxa fahanto.
Marka dadku ma kala go'in.
Soomaali oo dhan baa cadow isku ah. Soomaali oo dhan baan isu aabayeelin. Soomaali oo dhan baa iswada dulmisay. Taas haddaad rabto inaad ogaato sababta, Soomaali reer reer ka maanta yiri reerkaasi way inaga fiyow yihiin oo gacantayda waa ka fiyow yihiin ma jirto. Laakiin anigu waxaan diidayaa Xasan Sheikh Xasan Sheikh Anigu waxaan inaadan macan waxaan rabaa anigu Xasan Sheikh inuu clean Ethiopian ka yahay markuu la dagaalamayo Muuse Biixi, laakiin clean kama ahan.
Adigu ma in la iibsadaa imika diyaar u tahay? Kelmadda u dambaysaan ku siiyo. Adeerow, Xasan Sheekh iyo afka hanoo gelin. Adigu meelo kalaa isku qaysa. Adigu iminka waxaad tiri hadalkaaga aad ku bilowday Somaliland baad ku bilowday.
War dowladda xukunta Soomaaliya dhihin adigu Somaliland.
Somalilandna way burburtay. Hartigaad ka dhalatay adigu haddaad inan Majeerteena tahay, dee waa kii Khaatumo State la baxay, dee adigu aad u dagaalamaysayba.
Dee waa sax taasi.
Marka Gadabiirsina wuu tegey, adigu Isaaq baanu ku soo hadhnay meeshii. Bal aduu magac noo bixi, Khadre laan noo bixi ama Nimco laande.
Maya, dadka reer waqooyi oo Isaaq baan idin dhihi karnaa, waa caadi.
Su'aal.
Qoomiyadda waqooyi degan oo Isaaq
Waayo, aad baan kuu salaamaya. In badan baan
Hal su'aal weydiinaa.
baan oran karnaa, laakiin
Xasan Sheikh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xasan Sheikh ay Halkaa waa ninkaa
Maya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ma aaminsanin inuu yahay.
Iska tag haddaadan aaminsanin, iska tag.
Ma aaminsanin.
Annaga Soomaaliyana waa aaminsannahay. Haddaadan aaminsanin, iska tag, iska tag.
Waaye.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheikh Maxamuud. Baddana ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa min Jabuuti ilaa cirifka kale. Waa maxay ahayd? Waa shanta Soomaaliyeed ayay ka wada dhexaysaa baddaas. Qof walba oo Soomaaliya ee asalkiisa Soomaali yahay, baddaasi waxaa ka saaran in uu difaacdo.
Bal nin baan soo qabanayaa, nin halkan iga caayay shaashadda caawa oo dhan oo meelahan aan ku arko. Waree Morisow, bal soo qabso. Moris baa kugu qoran.
Warniyow, hortay dhegeyso, go'aan baanu idinka gaadhnay. Dadkiina magacayaga sheegta ayaa meelahaas meelaha ka qaylqayliya.
Adigoo ayaa cadde Nin gurguraabaa tahay adigoo ayaa go'aan naga gaari kara.
Anugu waxaan kuri nin anigoo nin anigoo nin Isaaqa oo Somalilandero, nin Garxajisa go'aan kaa gaadhayne.
Way kugu
Dhegeyso, waxaan ku idhi annaga xalay tolo doodii waad ogeyd, qorshihii aanu samaynay, warmurtiyeed baa soo bixi doona. Dadkiina magacayaga dadka magacayaga ku meelaha ku qadhaabtee Soomaali weyn ka sheekeeya, go'aan baanu idinka soo saaraynaa, baraha bulshadana kuma sii jiri doontaan. Taa ku biyo cabba.
Waayo, horta bal eeg, ha iska cararine, qolamaa tahay horta? Bal adigu dadka u sheeg qoladaada, qolamaa tahay?
Anu 100 habeen baan kuu sheegay, ma habeen walba miyaan kuugu soo celiyaa?
Dee maya, adigoo le Gadabiirsi baan ahay waan ku arkay, adigoo le waxaan ahay Gurgura waan ku arkay.
Weligay weligay ma
Mar kale Digil iyo Midhiflaa baan ahay baa tiri oo reer Baydhabaan ahay, waan kugu loox guurey. Bal shacabka u sheeg ciddaa tahay.
Dee bal dadka beenta, anigu nin waxaan ahay nin Isaaqaan oo Garxajis oo Britishaan ahay niyow.
Garxaj sidaad ka tahay?
Nin Habar Yoonisaan ka ahay.
Dee yaad ka tahay Habar Yoonisa noo meeraysane?
Haye, nin Isxaaq Carabaan ka ahay. Markaa waxaan ku idhi nin waxaan ahay laandheeraa baan ahay oo banaanka degay, dhegeyso.
Waaya, aynu u dhacdhacno mawduuca, u dhacdhacno mawduuca, u dhacdhacno. Hadalka badan iska daa. Laandheeraan iyo laangaab baan, laangaab iyo laandheera haddaad tahay adaa isku qabee. Waxaan kuu sheegayaa aynu mawduuca u dhacdhacno.
Adigana Makaahil baad tidhahdaa waan ahay de, laakiin makaahilkaaga cid caddaysaa ma jirto, Samafalow.
New nacdan iska joojiyo, wax ma ku weydiinaa su'aalo?